Iyo maleeshiyada mid kalaa jirta. Bal waxaan islahayn war maanta haddii isbeddelkii awcoday aad doonayseen maanta hadduu yimi, inkastoo wasiiradii iyo wixii aan dee aan lala wareegin, war cad baa meeshaa ka soo baxaya oo wasiiradan isku wareejinaya iyo waxaan war baa ka soo baxaya, wixiiba waxaan ahayn baa ka soo baxay. Ninkan Ciroma isbeddel baan u dooranay iyo dowlad madax bannaan oo dadka xaqiisa u raadisa oo maxay ahayd toy wixii qalloocday hagaajisa, mise waxaan u dooranay inaade in maxay ahayd toy majiiraha uu qabto Muuse Biixi iyo kooxdiisa?
May, waxaynu dooranay isbeddel gun ilaa baar.
Kooxdii Muuse Biixi ayaa majiiraha u haysa.
Dee waa run, waxa uu kuleeyahay kii yaraa madaxtooyada adaa ku haystee, wuxuu yidhi markuu wareejinayey arrimaha kalena waynu ka wada hadli doonaa, yani waa wada shaqaynaynaa, dee waynu ka wada hadli doonaa.
Ka waran haya.
Ya.
Waynu ka wada hadli doonaa
Eeg, waxaas maanta haddaan meel igala wareegaysa aad, waxaan ku odhanayaa waxaasaanu qabanay, waxaasaa socda, mashruucaasa madaxtooyada ka socda, saasuu socdaa, intaa waanu dhammaystirnay, intaasina waa qabiyo, intaasina waa caynka, laakiinse waynu ka wada hadli doonaa. Ahey, waynu ka wada hadli doonaa.
Waynu ka wada hadli doonaa, waa meesha wuu haystaa.
Exactly.
Waa wada haysanaa. Waxaana kuu daliilahoo maragma doontaa. Horta Boore buu tegayaa baa inuu tegiyo in kalaan sawar uma hayo Ciro. Waxa maragma doontaa oo xaqiiqa ah ninkiina Xasan Dalab meeshiisii madaxtooyada laga qaaday in wadahadal iyo waxaas uu ku haneecinayo, dee ninkaas oo ay ka mid tahay.
Ahey.
Waxaa jirta madaxweynaha saddex ololihii marka ololuhu soo bilowda ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa ololuhu maalintuu bilowdo 3 bilood inaan waxna la bedeli karin,
Ahey.
waxna la bixin karin, xilna la magacaabi karin, meelna la bixin karin.
Waxna la Nacam.
Waaya isagoo ololihii ay ka baxeen oo ololihii lagaga guulaysto aan lagu dhawaaqin baa dhulkii la iibinayaa, lagu wareejinayaa oo la waxaynaya. Haye, waana waxaynu ka siisanaa jooji ololaha ka hor ma ina Xasan Dala wixiisana waynu ka wada hadlaynaa noqonaysa? Maya, ma noqonaysa.
Ma noqonayso.
Ma raacsanin. Waxa laalay iyo wixii hanti bila shakhsiyaad uu leeyahay, hanti guuda dadku wada leeyahay shacabkaale.
Nacam.
Ninkana waxaanu u dooranay, anigu habeen biixiga iyo waa reerkayga, anigu umaan dooran oo wallaaha.
Sax.
Waxaan u doortay inuu xaqayga siiyo, xaqa isbeddelka Somalilandna uu qof walba xaqiisa uu helaan u doortay. Laakiin kuwii dowladdii Muuse Biixuun baa meeshii dee inuu jaajuurkaad sheegaysa, hal jaajuurun baynu qaadno, waa Muuse Biixi.
Nacam, intii kale intii kale waa dhisanta.
Wax allaalay Wax dadka wax ugu sheegaya yaa.
Intii kale waa dhisanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wali iyo bilaan kuu marayaae, walla iyo bilaan kuu marayaa. Waxaad moodaa in lagu warramo garasalaha iyo miji waxa lagaanu garan maayo. War jaajuurka waa Ciraa meeshii loo dhaariyo, waxa Muusena uu ka baxay, laakiin maamulkii Tabtii bay u haystaan.
Waa sidiisii.
Wax allaala wuxuu yeedhiyaan dowladda Muuse Biixi iyo Muuse Biixi oo halkan u fadhiya, dee gurigiisa fadhiya ayaa yeedhinaya. Maxkamadii sare lama magacaabin, xeerlaalintii lama magacaabin, wasiirkii waad maqlaysa inuu lahaa wadani baanu xadhigga u badinay.
Nacam, waa u badinaynaa, waa u miisayaa buur iya Maxamedow.
Waad arkaysay.
Waxaan kuugu ballan qaaday.
Jabhad Maxamed Ciise ha abti.
Waxaan kuugu ballan qaaday, abtiyow,
Ha.
inaan u badiyo oo u miiso weliba oo lindhanaan baa la sheegaye inaan milix u qoosho weliba milix.
Waa adiga iyo aniga iyo wixii lamida. Liibaan Alcadaala oo aan cid dilin oo naakusan oo sidoon leexsan aan ahayn oo dhigyo cabaan ahayn oo afkaa ka hadli jiray oo tolkiinu deeyey oo wuxuu yidhi isagaa dulmana loo dooday oo Ciro iyo xisbigaa u doodaya isbedel oo tolkiina u dooday oo mideeyey baa ayaa la yidhi carab ka soo deg. Ama taasaa inaad taasaa dubadow aad leedahay waa sharci, waa sharci daro waxaasaa inaad
Ninkiina waa la dallacsiiyey la odhan jiray Khadar Langare.
Ninkii Langare inanta beerka kala dhacay, halkaa beerka iyo halkaa dumarka macdantana laabka kala dhacay ee garbaa gududnaana waa la dalacsiiyey.
Khadar Langare.
Kii carruurta lahaye madaxa xaraf kaga dhigay carruurtiisina waa la dalacsiiyey, waa joogaan. Ina bilo dadka guryo cadgeed ka marinayana shaqadii buu hayaa. War waxba mayna kororsan, ma fahat?
Ha.
Wax allaaliyo wixii jaajuurka Muuse Biixun baa loo bedelay. Muuse Biixi loo bedelina isagaa ka talinaya halka fadhiya.
Sax.
Halkaa waxaad ka soo qaadaa, waxaad saamina qaataa beertii oo la odhan lahaa madaxtooyada markuu leeyahay waa ka wada hadlaynaa. Kama wada hadlayno beertaas inay la keeno may hayn media. Beer kama wada hadlayno, shiksi baa le wixii aa haysaan nagu soo wareejiya, wixii aydan hayn laydinku leedayn iyo wixii aa haysaan dayn iyo dakaraba nagu soo wareejiya document. Waddadaa ka baxa marka.
Sax.
Wadadaa qalaqala ka baxa. Maxaa wada hadalka iyo wada maxaynu ku wada hadlaynaa?
Dee kala dhammaanay, kala dhammaanaybe waa maxay wada hadal?
Soo dhacday baa tahay faylka igu soo wareeji.
Ahey.
Fayl wareejin baa meesha jirtay.
Ahey.
Dee halkii aynu ku sugaynay fayl wareejin oo odayga meeshiisa lagu wareejiyo oo haddii madaxtooye uu ka dhisanayuu leeyahay waa sii boobaya, Ciroola sii boobo. Hadduu leeyahay ina maxay tahay adeer wataa meeshaadi waxa ka dhisan ka dhisanna miyaan kaa burburiyaa mise waad ku qaadan?
Exactly.
Haa, waa xaq oo wallaahi inuu yidhaahdo inuu weliba ka wada
Adeero, saddex jeer baa ninkaa dil lagu xukumay. Ilaah iminka waa da oo iska fadhiyaaye. Saddex jeer baa 1971, 74 iyo 82, saddexdaaba dil baa lagu xukumay. Ilaah baa nooleeyey.
Ilaahay baa nooleeyey. Midda kale, ninkaasu samirka isagoo 90 jira buu qori arkay ee meesha la fadhiistay.
Adeer, ma xasuusataa? Wallaahi waad aragtay, waad aragtay.
Oohin ilma iga timi.
Oo hiinraagayo, oo hiinraagayo fadhiistay.
Oo hiinraagaya ayuu qori arkay la fadhiistay. Ilaahay ceebtaa lama asto. Markaasuu weliba inantiisa waxa qabay kii afaashtariye wasiirka
Waa run.
ayaa qabay inantiisa oo barooranayso marba gaari lagu tuurayo qabaa.
Waa run.
War Ilaah baa kugu dhaashay, marka waxaasaanu eegan karaynaa arkayna.
May.
Maxaynu dooranay? Mari baynu dooranay mise lax baynu dooranay?
Waan gartay.
Abaabulka siyaasiyiinta.
Waa kii cadaaladda ku hadlayay ee buugga green buugga soo waxaynayeele wasaaradda intaasaa ka shaqaysa, intaasoo fiegaa shaqaysa, intaasaa shaqaysa, iyo dadka baraarujiyey ee Ciira maanta kursiga kusoo sibay ee tolkii baraarujiyey ayaa airportkii laga cesho leeriyaraya dafaadoo dhan.
Wallaahi billahi waa cajaayib.
Kii Khadraangare iyo kii isaga baabuurka jiirsiiye markii daba badan ku dhuftayna waa joogaan.
Ee bodyguardkiisa dilay.
Ee bodyguardkiisa dilay waa joogaa. Kii 11-ka qof dilay waa joogaa. South Africa kaba wixii South Africa dadka lagu hayay waa joogaan oo saraakiil la dallacsiiyaa lay sheegayo kuwii ka mid ah.
Hay.
Ma fahatay? War waxa naloo sheegayo meesha laga sheekaynaya dubadow.
Ma inagu waa sugaynaa adeer. Inagu halkaasaynu u fadhiyaynaa.
Inta kale waxay ahayd soo wasiirkii gaashaandhigga muu magacaabin?
Haa.
Wasiirka gaashaandhiggu inuu la wareego soo maaha xilkii lama wareegin.
Haa.
Okay.
Markuu xilka la wareegayo ku-xigeenkiisa jaran inuu magacowdo soomaha ama kan yidhaha kusiimeelgaadh igu hay.
Haye.
Rag baa halkan waxay ka soo leeyihiin oo yaqaan oo Muse Ismaaciil maxaa la yidhahdaa Dalfa.
Haye.
Wasiiradu waa sharci maaha ilaa la dhaariyo.
Dee waa run, waa in la dhaariyaa oo
Ma la dhaariya dee ilaa maya 3 bilood 3 bilood baa way shaqaynayaan, laakiin 3 bilood inayna dhaafin weeyaan oo la hor keenay.
Baarlamaanka.
Way shaqaynayaan baarlamaanku, laakiin way ansixinayaan. 3 bilood inayna ku dhaafin baa loogu talagalay, laakiin way shaqaynayaan.
Sax.
Wasaarad wali iyo wasiir ku-xigeen walba waa la magacaabay, agaasimahooda inay magacaawdaan. War ma meeshii maxay tahay idaacadii baa la 8,000 oo qof baa mushaar ka qaata, maxaa
Adeerow, waa ninkii imika hadlaya madaxtooyada maaragtay, 60 nin oo aan ku jirin bayroolka yaa la hela oo mushaar ka qaata faylkan dee loo dhiibay Khadar geera Khadar.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii Ilaahay loogu dhaartee, mid miskiin oo baktiyaya oo reer Gabiley sultan wuxuu yidhi gaadhiga iibso. Mid ciidan galaaba ayaa wuxuu yidhi wooya Dahabshiil baan ka shaqeeya, gashi baa laygu leeyahay buu yidhi. Mid ciidan galaabaan ku uhi war gaadhigaagii la noqo, isagii baan ka iibsadaa laygu show. Ninkuba kabtaban saddex xidigood buu beera ku qaatay. Sawirkiisii waan kuu soo dirayaa. Waxaan ogaaday bishanaan ogaaday.
Waan gartay, below ku degtay.
Isagoo hadda waa ninkii Dahabshiil daba ka shaqeeyaa wey yahayaa wiilka wuxuu yidhi gaarigii dib iga iibiyo, waxaan kuri kaa iibinayo, waaba ii dhaartay. Wuxuu madaxa xabad kaaga dhufanaya. Marka waxa weeyaan niyow inaadeer bal waynu eegaynaa, laakiin waxyaabahaanu arkayno ee urinayno ee isheedu arkayso waa qalbidiidu, waa wax aanan filanayn ayaanu waanu yaabana. War wasaaradda intii baa la buuxiyey, wasaarad walba intii uu laga helay magaraysaa Muuse ayaa wasaarad walba 600 500 lagu dara. 600 oo ciidan ahoo la 380 la dalacsiiyey oo Muuse dalacsiiyey intii laga helay baa jiro wallahi.
Waa gartay.
Kii Xirsi gurigiisa jiiday baa ku jira.
Waaye haa, sirdoonkii lexsanaa waa la wada dallacsiiyey kabtan miran, laakiinse waa la hayaa faylkoodii baa laygu yidhi.
Waa la wada dalac, dhabel baa laga dhigaa jis.
Waa sax.
Adeer, waxa anagu odaygan Ciro hadduu waxaas uu yahay.
Haa, maya adeer, waa sugaynaa inagu ee toosinun baynu ku leenahay imika intay maaragtay wasiiradiisa la dhaarinayo ee la dhaarinayo.
Dhegtan waa la dhaariyo, xilkii la wareeyo. Waxaan leenahay waxaan bal inaa bilaa wuxuu leeyahay waynu ka wada hadlaynaa. Waaba dee dib.
Inagu waa inagaa sheegayna dee, eeg, inagu waa inagaa sheegayna wax laga wada hadlaya.
Waxaan leenahay war meeshuba dukaan baa dowladdii way dhacday.
Waa run.
Ilaa dhulka xaadha, ilaa madaxweyne, ilaa ta dhulka fiiqda waa dareen.
Nacam.
Waa outside.
Waa gartay.
Wasaarad weliba wasaaradaba weyla wareegaysaa adoo badaan balwad lahayn oo salaada soo kal lahaa waa inay keentaa oo qof oo baalansi reeraa lagu keenaa. Reerna hadduu 88 uu ku wasaaraddii ka shaqaysanayo, ma 12 baa Somalilandta kale anfacaysa? Ma anfacayso.
Ma anfacayso.
Waa in la dareeriyaa. Waxaanu ka sugayn in agaasimayaashii lasoo magacaabo, maxkamadii sare inuu soo magacaabo dedejiyo. Maxaa maxkamadii sare weli haysta? Xeer ilaalintii, garsoorka guud, wasiirada maxay sugayaan? Agaasimayaasha inay soo dallacaan oo faylasha.
Walaa runtii maanta
Wasiirka gaashaandhigu inuu jiidda hore tago,
inuu racdadu libaax yahay.
In baarlamaanka la horgeeyo ansixinta ciidanka mushaharkiisa. Ila waa la magacaabay ninkii uu geysto faylkii Nuux Taaniyoole waa kula sii shaqaynaya, miyaad arag?
Tug. Midda kale adeerow, nimankii 72-kii ka soo baxsaday Etoobiya ee ciidamada qaranka ahaa ayaa.
Markii ay taleen taliskiile kuwuunbaa jooge ayaa la yidhi, ordoo jamhadihiina ku biira, haddaa Habar Jeclatihiina SSB qabta, haddaa Garxajistiina T T muxuu G36 ordoo qabta.